Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen isulbad inoo maqlaysiin. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah dhacdooyinka ugu murugada badnaa oo maanta ka dhacay galbeedka Somaliland, kadib markii dagaal toosa isaga hor yimaadeen beelaha Ciise iyo Godobeersi. Diyaarad siday dad rakaab ah oo maanta ku dhacday badda kadib markii ka cagqaaday gegada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Faahfaahin dagaal culus oo ka dhacaya duleedka Jamaame maanta, kaasoo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kooxaha nabadiidka. Sidoo kale qodobada aad ku maqli doontiin waxaa ka mid ah inta aynu baahinayno warkeena maanta: dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay ciidamo aada u culus u dirtay gobolka Tigreeda, iyo xaaladda dalka Jabuuti iyo maamulka Somaliland oo mareysa meeshii ugu xumeed maanta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share siya, waadna mahadsantihiin. Xaaladii ugu xumeed ee dhinka colaada ka dhexaysa beelaha walaalaha beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Godobeersi ayaa maanta mar kale ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Lughaye, waxaana halkaasi ka dhacay dil iyo sidoo kale dhaawacyo xoogan oo isu geysteen dhinacyadan. Ciidamada milatariga maamulka Somaliland oo maanta isku dayay inay wax ka qabtaan xaaladda murugsan ee kasoo curatay muddooyinka ugu dambeeyey deegaanada hoostaga Lughaye ayaan ku guuleysan inay arrintaasi wax ka qabtaan. Odayaasha dhaqanka ayaa dhanka kala wada dadaallo xoogan oo wax looga qabanayo xaaladda murugsan ee muddooyinka ugu dambeeya kasoo kordhaysay galbeedka Somaliland. Sidoo kale waxaa bilowday shirar gaargaara oo ay yeelanayaan ugaaska beesha Ciise iyo beeshiisa oo ay uga wada hadlayaan xaaladda galbeedka Somaliland oo u muuqata mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii ilyadanaysa heerkay hore u joogtay. Sidoo kale wararka aynu ka helayno isla galbeedka ayaa waxay xaqiijinayaan in ugaaska beesha Godobiirsi, Ugaas Cabdirashiid, dhankiisa isna uu bilaabay kulamo gaargaara. Kulamada xogta hoose aynu ka helayno ayaa waxay inoo xaqiijinayaan in dhammaan ugaasyadu ay xilliga kan u muuqdaan kuwo doonaya in xaaladda colaadeed ee deegaanka dib looga istaago, lagana shaqeeyo sidii dadka mar kale ay u soo dabaali lahaayeen nabaddii iyo xiriirkii walaalnimo ee hore uga dhexaysay. Balse arrinta faraha ka baxday ayaa waxay tahay dhalinyarada hubaysan ee ku daysan duurka, kuwaasi oo iska sii wada dhacdooyinka guracan. Qaar ka mid ah maxaabiistii maanta lagu kala qabsaday dagaalada ka dhex qarxay labadan beelood ayaa nasiib darro odayaasha dhaqanka qaarkood ay ku tilmaameen in mar kale dib loo dilo, taasi oo ahayd arrin uguba in maxaabiis la qabtay ay odayaasha ay sheegaan in mar kale dib ay u dilaan dhinacyadii kala qabsaday. Sidoo kale tuulooyin iyo deegaano horleh ayaa maanta dab la qabadsiiyey, kuwaasoo qaarkood la sheegay in dad marasa ay ku noolaayeen, balse aanse jirin wax looga gambaday oo arrintaasi dib looga istaagayay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta la xaqiijiyey in saraakiisha ku sugan galbeedka Somaliland uu kala hadlay arrintan iyo sida ay suurtagal tahay in awood kasta oo maamulka Somaliland ay leeyihiin lagu soo afjaro. Xilliga hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli oo wasiirka arrimaha gudaha Sandheere ee maamulka Somaliland uu ku howlan yahay sida uu gebi ahaanba colaadda deegaanka ka jirta wax looga qaba lahaa. Colaadan oo noqotay mid urdooxa ayaa guud ahaan galaafatay ganacsiga, isku socodka dadka, wada deganaanshaha deegaanada miyiga. Sidoo kale waxaa jira qaar ka mid ah goobaha biyaha lagu shubto ee barkadaha, kuwaasoo gebi ahaanba la aasay, waxaana arrintu ay u muuqataa xilliga kan waqtiga la aasayo barkadaha, sidoo kalena qaarkood lagu xiray waxyaabaha qarxiya oo barkadaha la baabi'iyey ay kusoo aadaysa waqti ay halkaasi ka jirto xaalad abaara oo aada u daran, dadkuna ay u baahan yihiin in gurmad deg dega oo dhinaca biyaha la gaarsiiyo. Dhanka kale wararka ka imaanaya xadka ay wadaagaan maamulada Somaliland waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan tuulooyinka Shimbiraale, Gumays iyo Ooga, ayaa la sheegayaa in maanta ay halkaasi mar kale xiisad colaadeed oo aada u kacsanay ay ka taagan tahay. Xiisada colaadeed ayaa imaaneysa kadib markii ciidamo uu hogaaminaya Cabdi Madoobe ee taliyaha ciidanka waqooyi bari Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Somaliland hogaaminaya General Mahad Cabaashe ay isku dayeen inay dhaqdhaqaaqyo ciidan mid walba uu ka sameeyo halka ay ka wada wadaagaan xadka, waxaana arrintaasi ay abuurtay walaac hor leh oo soo kala gaaray labada dhinac.
Odayaasha dhaqanka ee ku sugan gudaha magaalada Laascanood ayaa maanta shir degdeg ah qaatay, waxayna sheegeen inay markani dareemayaan inay soo cuslaaday xaalka u dhexeeya xadka ay wadaagaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Odayaasha ayaa mar kale ku celiyey in marnaba Waqooyi Bari Soomaaliya aysan ahayn weerar, balse ay noqon doonto difaac. Haddii laysku dayo in deegaanadooda lasoo galana ay noqon doonaan maamul adag oo si weyn u difaacda. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay garab iyo gaashaan ay ka heli doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii deegaanadooda weerar xaqdarra lagu soo qaado. Dhan kale, xilli madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni laga filayo inuu kasoo qeyb galo shirka magaalada Muqdisho ee looga wada hadlayo xal u helidda siyaasadda iyo sidii dalka loo miday lahay doorashadiisa iyo dhammaan arrimaha ay isku hayaan muddooyinka ugu dambeeyey dadka siyaasadda daneeya ee Soomaalida, dadka Soomaaliyeedna murugo iyo sidoo kale walbahaar xoogan ku abuurtay, ayaa waxaa xiisad coladeed ah isla Puntland ay qeyb ka tahay xilligan ka aloosan tahay magaalada Ceerigaabo. Ma jirto ilaa hadda wax fariina oo ka timid dhinaca madaxweynaha maamulka Puntland oo lagu joojinayo colaadaas, waxaana muuqata in xilligan si wada jira Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha maamulka Somaliland, iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari iyo hogaamiyaha maamulka Puntland toona inaysan iska warsan sidii xaaladda dhinac looga istaagi lahay, dadkana loogu soo dabaali lahay deegaanada ay ku nool yihiin nabad waarta. Dadka ku sugan magaalada Ceerigaabo, oo gaar ahaan odayaasha dhaqanka qaarkood, ayaa la xaqiijiyey maanta inay gudaha magaaladaasi ku yeesheen iyana kulamo ay uga wada hadlayeen xaalka magaalada iyo sida wax looga bedeli karo. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa sheegay inay si toos ah loola hadlo maamulada Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari. Dadka ayay sheegeen xilliga kan oo maalmo kadib ay kusoo wajahan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan inaysan marnaba sax ahayn in colaad iyo barakac xoogan oo halkaasi ka bilowdo, xilli galbeedka Somaliland oo ka soconayo barakicii ugu xooganaa oo dadka deegaanku ay sameynayaan kadib markii kooxaha dagaalamayahay ay ku dhiiradeen inay gubaan tuulooyinkooda iyo goobihii ay hoyga ka dhiganayeen. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinaca beesha Ciise ayaa la sheegayaa inay maanta gurmad xoogani ka soo gaaray dhanka Dirdhabe, kaasoo kaga yimid isla iyaga qaybo ka mid ah oo ku sugan gudaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale gudaha dalka Jabuuti. Gurmadka maanta soo gaaray ayaa la sheegay inuu isugu jira saad iyo sidoo kale hub aada u xoogan, waxaana arrintan imaaneysaa xilli weli ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, oo ku sugan yahay gudaha magaalada Jigjiga, isagoo halkaasi kulamo doora ka wada lana leh qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugaas Mustafa ayaa maanta kulamadiisa waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo doonayay sidii waanwaan arrinta wax loogu soo dari lahay, waxaana odayaasha qaarkood ku sugan gudaha magaalada Jigjiga ay xilligan ka shaqaynayaan oo ka mid yahay Garaad Wiilwaal sidii mar kale uu isugu dayi lahaa inuu dhammaan la hadlo ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirse. Dagaal afka ayaa ka dhex bilowday mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa taageersan wax kabeddelka dastuurka qodobada ay muddooyinka ugu dambeeya ka doodayeen qaar ka mid ah xildhibaanada, halka kuwo kalena laga joojiyey gebi ahaanba inay kasoo qayb galaan kulabada baarlamaanka kadib markii baarlamaanka xaruntiisu ay noqotay goob fawda oo ay la wareegeen firimbi iyo sidoo kale qaylo, taasina ay gebi ahaanba ragaadisay howlihii shaqada ee la rabay inuu qabto baarlamaanka. Baarlamaanka oo ah kii 11aad, xilligaana waqtigiis uu yahay mid gabaabsiya, ayaa howlaha ugu adag ee horyaala xilligaana khilaafa aada u darani oo ka jiro waxaa qayb ka ah dastuurka ku-meelgaarka oo qodobo door ah ay doonayaan inay wax ka bedelaan. Qodobadaas ayay diidan yihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta golaha mustaqbalka iyo qaar ka mid ah guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaana ay sheegayaan sababta loo bedelaya xilliga kan inay tahay mid ujeedo gaara oo ka leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilliga kan ku sugan magaalada Muqdisho. Balse madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u sheegay in sababta loo bedelaya dastuurka aysan ahayn ujeedo u gaara isaga, balse ay tahay in la hagaajiyo dukumentiga keliya ee dadka Soomaaliyeed ee xilliga kan looga shaqey kara cadaaladooda iyo sidoo kale horumarkooda intaba.
Shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho waa shir xasaasiya, loogana wada tashan doono masiirka iyo go'aanada ugu dambeeyey ee laga gaaraya dalka, ayaan lagu casuumin qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Shirka waxaa imaan doona oo keliya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxda hogaamisa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana arrintani imaaneysa xilli la dareemayo inuu jiro kala qaybsanaan xoogan oo u dhexeysa maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Shir markii ugu horreysay looga tashanaya aayaha dalka oo aysan ka qaybgelayn madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya ayuu noqonayaa shirkan, waxaana uu ku ekaan doonaa shirku Golaha Mustaqbalka iyo madaxda sare ee dowladda maalmaha hore. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan kadib marka la isla fahmo qodobada iyo sida loo wajahayo xaaladda dalka, sida loo jaangoynayo doorashada 2026, xilliga la qabanayo iyo qaabka loo qabanayo intaba, iyo sidoo kale arrinta la xiriirta dastuurka, inay suurtagal tahay in qeybaha dambe shirka dib loo dheereeyo ayna kasoo qeyb galaan siyaasiyiin aan ka mid ahayn kuwa Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale madaxda sare ee dowladda keliya, balse ay kasoo qeyb galaan madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle iyo Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Arrintan ayaa looga gol leeyahay guud ahaanba sidii madaxdu ay go'aanka masiiriga ee qaranka loo gaarayo ay qeybtooda uga qaadan lahaayeen. Haddii lagu guuleysto shirka qeybihiisa dambe inay kasoo qeyb galaan madaxda maamul goboleedyada afarta ee kale ee hadda aan goobjoog ahayn bilowga hore ee shirka, waxay taasi noqonaysaa guul weyn oo la gaaray, waxna looga qabanayo xaaladda murugsan ee ka jirta dalka. Diyaarad ka duushay gegida caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay maanta ay isla mar ahaantiiba soo dhacday, taasi oo ku soo dhacday badda dhexdeeda. Diyaaraddan oo ah kuwa rayidka waxa ay ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Maareeyaha Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin oo la hadlayey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddu ay ku socotay diyaaraddu ay ka kacday garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle ayna kusii jeeday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uu intaasi ku daray in wax yar kadib markii ay ka kacday garoonka ay duuliyaasha diyaaraddu ay sheegeen in cillad qabsatay, dibna ay ugu soo laabanayaan garoonka. Diyaaradda ayaa markii ay cagaha dhigatay dhabbada diyaaradaha ay ku ordaan ka baxday dibadda, kadibna ku dhacday badda. Ilaa 30 qof oo rakaab ah ayaa saarnaa diyaaradda, waxaana ilaa iyo hadda socda gurmadka lagu badbaadinayo dadka diyaaradda saarnaya. Wararka aynu ka helayno dhinaca iyo Itoobiyana waxay xaqiijinayaan in dowladda Itoobiya ciidamadii ugu badnaa ay u dirtay gobolka Tigreega. Dowladda federaalka ayaa ciidamo u diraysa gobolka Tigreega, sida ay sheegeen Jubbada. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ciidamadii ugu badnaa u dirtay gobolka Tigreega, sida ay sheegeen jabhadda TPLF. War-saxaafadeeda maanta laga soo saaray xisbigu waxa ay ku eedeeyeen Addis Ababa inay sameyneyso diyaar garowgii ugu dambeeyey oo dagaal culus ah oo halkaasi ay dooneyso inay ka fuliso. Dowladda Itoobiya hadda waxa ay ka wadaa dhaqdhaqaaq ballaaran oo hub iyo ciidan, taasi oo Tigreega ku riixaysa inuu galo weerar kale oo dagaal dhiig ku daata ah, kaasi oo ka dhaca gudaha dalka Itoobiya. TPLF ayaa shaaca ka qaaday in shacabka Tigreega ay doonayaan inay heshiis ay ku galaan dagaalka socdana la joojiyo, balse dowladdu aysan marnaba arrintaasi u dhignugleen. TPLF waxay ugu baaqday beesha caalamka inay arrintani ay soo farageliyaan, gaar ahaan Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, arrintaas oo ay sheegeen inay tahay tillaabooyin aada loogu dhibaateynayo dadka deegaanka, loona baahan yahay in si deg dega looga hortago.
Si kastaba ahaatee, TPLF ma aysan caddayn halka lagu arkay dhaqdhaqaaqyadaas xooggan ee ay wadaan ciidamada dowladda Itoobiya. Xaaladda ammaanka magaalada caasimadda ee Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta si weyn loo adkeeyey. Waxaa gebi ahaan la xakameeyey gaadiidka iyo dadka isticmaalayay wadooyinka xilliga ay soo degeen ciidamo xooggan oo ah waardiyaha ciidamada maamulka Jubbaland, madaxweynayaashooda iyo Puntland. Guud ahaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa hore ugu sii sugnaa garoonka, waxaana ay ka shaqaynayeen sidii gebi ahaanba aysan wax halkaasi culaysihii uga imaanin. Dhanka kale, waxaa saraakiishu Jubbaland iyo Puntland ay ku wargeliyeen kuwa dowladda federaalka inaan marnaba la ogolayn in wax sawira ciidamadu ay isaga qaadaan gudaha garoonka ama la sawiro ciidamada oo kasoo degaya garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Arrintaas oo si weyn wax uga bedeshay natiijada garoonka, sidoo kalena yaraysay walaaca iyo qaabka waxgafka ku ah maqaamka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada iyo hubkooda ay si degan usoo degaan ayna tagaan goobaha sida gaarka loogu asteeyey inay ku waardiyeeyaan madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, balse marnaba aan la aqbali karin in garoonka gudihiisa laga duubo muuqaalo iyo sawiro, taasi oo guud ahaanba loo diiday warbaahintu inay maanta tagaan garoonkaasi halkaasi ay sawirada u qaadaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, fadlan subscribe iyo like, share na siiya. Waad mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmayno.